Weli ma maqashay Nairobi ama intaa Kenya ku nooleed qabiil dhahaya Kenya anakaa iskale, ama Nairobi ba, caasimadda Nairobi annakaa iskale, qabiil dhahaya Kenyana, weli ma maqashay?
Maya, maya.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaadda, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiir ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, aad iyo aad baa inii salaamaynaa. Halkan waxaa igula sugan nin aad wada garanaysaan, Doctor Sheekh Yuusuf Xoogweyne la yidhaahdo, oo in badan cilmigiisa aad daldaladeen oo cilmigiisa aad ka dharagteen ayaa ila jooga. Su-aal waxaan rabaa markaa bulshadu Soomaaliyeed aada ugu badan, laakiin aan la isweydiinin oo bulsho badan aysa isweydiinin, ayaa rabnaa inaan maanta su-aashaasi bulshada Soomaaliyeed dhex dhigno, anagana say nala tahay aan uga jawaabno, adinkana bal aad commentiga say in la tahay uga soo jawaabtaan. Soomaaliya meel kastana way ka jirtaa su-aashaasi, laakiin dhawaqeeda Muqdisho inta badan ka imaadaa. Marka doctor, kusoo dhaweynayaa, waana ii sheegi doontaa Soomaaliya horta xaggee ka tagtay, dhulka Soomaaliya xaggee martay?
Bismi illah, alxamdulilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dhulka Soomaaliyeed dee waaban ku dhasho, waan joogaa oo muxuu ahaa, laakiin Muqdisho weligay ma tegin aniga.
Inta kale, dhulalka kalena?
Hargeysana ma tegin, Boosaasana ma tegin.
Hadda intii la yaqaano ma tegin markaasi. Jubbaland ama
Kismaayo waan tegey, Jubbo baalki Baydhabo waan tegey, meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Buurdhuubi iyo Baardheere iyo waan tegey, waad garataan u malay Bu'aale.
Waayahay, waa mahadsantahay. Marka su-aasheeda waxay u socotaa, dabcan waa Soomaali baa tahay, laakiin
Muqdisho weli ma tegin.
Muqdisho ma tegin. Okay, su-aashan marka waxay ku badan tahay media ayaantan dambe, da'yarta aan anigu isdhahayay qabiil way ka maran tahay oo qabiil qalbigooda kuma jiro ayaa in badan ka maqalnaa, in badanna in maqasho laga yaabo. Muqdisho yaa iska leh waay su-aashu. Muqdisho yaa iska leh? Waxaa la isku xagliyaa, waxay yidhahdaan dhalinyaradu Muqdisho anakaa iska leh, qolo kale waxay dhahaan Muqdisho anakaa iska leh. Labadaba qolo way kala diidaan, adigo ma lihid, adigana ma lihid. Marka haddaysan labada qolo lahayn Muqdisho, Muqdisho yaa iska leh waay su-aashu. Soo dhawow.
Baaraka Allahu fiika. De ani oday baan ahay, adduunka wixii dhacahayay muddo hadda 40 iyo dhowr sano ana waan joogay. Cawaasimta ama caasimadaha uu dal leeyahay qof gooni a ma laha. Calanka ay dadkaas heshiis samaysteen oo kale lamid tahay. Calanka Soomaaliyeed ay Soomaalidu hagaajisatay qof gooni oo Soomaali a male. Caasimaduna waa calankii oo kale, waa ra'sigii ama meeshii ummadda ka dhexaysay oo kale waaye. Saas weeye, qof gooni u sheegan kara ma jiro. Degaanka qofka guriga uu ka degan yahay basa mooyeen, wax cid kale oo gooni u sheegan kartaa ma jirto. Kolkii hore intaan dowladnimadu imaanin hadday dad degaan u ahayd, way wareegtay oo dowladnimay u wareegtay. Ninkii marka dhul kule dhulkiisa isagaa leh oo sharci u haysta, laakiin waa calankoo kale. Hadduu qof dhaho calanka annagaa le, anigaa le, hadduu qof iska yidhaahdo, haddee nina ka yeeli maayo. Bulshada Soomaaliyeed way garanaysaa, caasimadda dalku waxay la mid tahay calanka dalkaas uu hagaajistay oo kale bay la mid tahay. Ummadoo dhan bay maaragtay ka dhaxaysaa. Wax uu qof dhihi karo anigaa leh ma aha. Hadda keliya waxaa la dhihi karaa oo la ogolaan karaa, hadda Nairobi baan joognaa, caasimadda Kenyaan joognaa, waa caasimadda Kenya, qabiil gooni u sheegan karaa ma jirto. Haddii la dhaho intaynan dowladnimadu imaanin oo Nairobi aynan magaalo noqonin yaa deganaan jiray haddii la dhaho, Masai baa deganaan jirtaa laleeyahay. Marka laakiin lama dhihi karo hadda waa ka wareegtay. Masai ma dhihi karto Nairobi anaa le, Kukuya ma dhihi karto, Soomaali ma dhihi karto, Jalwo ma dhihi karto, Kalenjin ma dhihi karto, Mukaamba ma dhihi karaan. Waxaa weeye qabiilada dhan muxuu ahaa Kenyaanka ah waa.
Weli ma maqashay Nairobi ama intaa Kenya ku nooleed qabiil dhahaya Kenya anakaa iskale, ama Nairobi ba, caasimadda Nairobi annagaa iska leh, qabiil dhahaya Kenyana, weli ma maqashay?
Maya, maya. Masayda anigu waabaan la deganahay oo degaan baa hadda reer Namanga, waxaan deganahay meel la yidhahda Namanga. Marka ma maqal weligay wax la yidhaahdo Nairobi anaa iskale. Laakiin markii hadda aan kuu sheego, bulshada Soomaalida waa bulsho Bislaanshaheeda dowladnimo uu yar yahay, aaminaadda dowladnimona ay ku yarto. Bulshada Soomaalida dowladnimadooda iyo dadka hogaaminaya ma aaminsano sida qaalibka ah. Waxaa ku badan wax la yidhaahdo, marka hadda taariikhdooda dib u fiirisa Soomaalida, dad yar oo dee wax akhristay ama caqli badan leh ama cilmi diimeed oo wanaagsan leh oo garanhaya nidaamka basa mooyeen, inta kale waxaad maqlaysaa dowladdii dhannayd ee Soomaaliya oo dhan waxaa kolba loo nisbaynay ninka markaa haysta. Waxaa lagu leeyahay dowladdii muxuu ahaa, waxaa lagu leeyahay muxuu ahaa madaxweynihii u horreeyey dowladdii Aadan Cadde, waxaa lagu leeyahay dowladdii Cabdirashiid, waxaa lagu leeyahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waxaa lagu leeyahay dowladdii Cali Mahdi, waxaa lagu leeyahay dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, dowladdii yani dowladdu inay toodii tahay maba aamin. Saacadan hadda waxay ku leeyihiin dowladdii Farmaajo, dowladdii Xasan Sheekh. Hadda Xasan Sheekh baa jooga, waxay leeyihiin waa dowladdii, inay dowladda ayaga leeyihiin. Yani waxay hadalkaa wuxuu ka turjumayaa dowladnimada hoggaankooda iyo dowladnimadooda inaynan bulshada Soomaaliyeed ku qabin kalsooni, oo inta badan Soomaalidu waxay tidhaahdaa calooshaada waxaa ku jira carabkaagaa xada, ay ku hadlahayaan in badan oy dhahayaan dowladdii hebel, lianna nooc kalsooni darre ah weeye. Saasaa marka ka dhalanaysa. Muxuu ahaa, waa arrin markaas runtii aan sax ahayn bulshadu la rabo inay ka weynaato. Dowladnimadu waxaa weeye dadka oo dhan bay ka dhaxaysaa, caasimaddu dalka oo dhan bay ka dhaxaysaa. Waa shicaarkii dalka, muxuu ahaa, caasimaddu waa sida muxuu ahaa calankii oo kale. Wax hadda qofka uu isku daaliya ma aha. De qofka muslimka ana waa qof hoggaan iyo taarget leh. Hoggaanka qofka muslimka waa kitaabka Ilaah iyo sunnada nabiga. Taargetkiisana qofka muslimka waa inuu ku guuleysto Ilaahay ridihiisa intuu adduunka joogo, uu mu'min ku noqdo, ridaha Ilaahayna uu ku guuleysto wey qofka muslimka ah taargetkiisa. Intaa qofkii ka baxsan oo asagu dee wax ka baxsan ay taarget u tahay, ma dhihi karo maaragtay. Dee Soomaalida waxay tidhahdaa afaan kugu oolin aamus ma dhihi kartid. In qabiilkan lagu jiro dad bay maslaxa u tahay. Maalin dhaweyd nin baa la weydiiyey, waxaa la yidhi wuxuu maqlay wax la yidhaahdo siyaasiyiinta Soomaalida. Hadal baa ka soo booday cajiib oo wuxuu yidhi wax walba waxay leeyihiin muxuu ahaa mukhalas. Soomaalidu marka waxaa weeyuu yidhi siya dadkan hadda madaxdeedu waa mukhallasiinta siyaasadda ee siyaasiyiin ma aha. Maxaad sharax baa la yidhi, maxaad ka wadaa? Ninka siyaasiga ah wuxuu yidhi waa ninka laba shay mid buu noqonayaa: inuu camalkan Ilaahay dartii u qabto oo qof muslimahoo saxiixa yahay oo camalkan uu ummadda u qabtay oo siyaasiga ku yahay doonaya inuu Ilaahay ku raaligeliyo oo uu ku helo ridaha Ilaahay. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu. Mas-uuliyadda Ilaahay u dhiibay uu Ilaahay ku caabudahayo, ku ilaashanayo. Ninka labaadna waa nin siyaasi ah oo doonaya inuu ka tago raad iyo sharaf iyo wax taariikhda u gala oo ummaddan iyo dalka intuu u qabto berri lagu xasuusto, oo doonaya inuu ka tago basma waxa loo yaqaano ama raad inuu ka taga doonaya. Marka wuxuu yidhi dadkan hadda aan ku aragno in laleeyahay Soomaalida siyaasadday ku jiraan, hal nin oo labadaa midna ka muuqata ma jiro. Marka waxaa weeye dhahnaa buri dilaalayda siyaasadda la dhihi mooyeen, lama dhihi karuu yidhi waa siyaasiyiin, lama odhan karuu yidhi. Hadalkaa markaan dib u fiiriyo oo hadda aniga waayo aragnimadeydii shaahid cala alcasri baan ahay aan fiiriyo, waxaa weeye waa hadal aan tirayn markii aan miisaano. Runtiina Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa ummaddan Ilaahay inuunan dayicin oo mid dalkooda iyo diintooda iyo dadkeeda iyo muxuu ahaa u wada xifdiya oo ilaaliyo inuu Ilaahay ku arsaaqo oo u soo bixiyo. Runtii taasaan maaragtay Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. In yar oo kalena waan ku daraynaayo, waxaa weeye Ilaahayna waan ka magangelaynaa, naftayadaan uga magangelaynaa in aan reerkayaga waxaan ahay inaan mas-uul u noqonno. Ilaahay baan magan uga nahay, ma qaadi karo. Waxaa weeye Ilaahay hortiisa berri adduunyada shalaa la imaaday, maantana berrina waa laga tegi. Mas-uuliyad intaa dhan muxuu ahaa ma qaadi karo. Marka Ilaahayna waan ka magangelayaa aniga hadda kula hadlaayo oo Yuusuf Xoogweyne ah oo adeerkaa ah ama awowga ah. Ilaahay waxaan weydiisanayaa oon magan uga ahay mas-uuliyad aan reerkayga ahayn inuun Ilaahay igu sallidin. Intaa waxaan dareemayaa ay dhici karto inay dad kale oo Ilaahay uu maaragtay uga dhigo waxgal muxuu ahaa inay u noqotona waan rajaynayaa.
Markaska Adwaa Alhuda wuxuu ugu bishaareynayaa waalidka Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi, qaas ahaan xaafadda Islii, ee ubadkiisa la doonaya waxbarasho tayo leh, in markasku uu soo kordhiyey fasal cusub oo lagu talagalay in lagu diyaariyo arday kooban oo lagu xifdisiinayo Qur-aanka iyo culumtiisa tafsiirka. Markaska waxaa ka howlgala culummo khubaro ku ah Qur-aanka iyo tafsiirkiisa. Da-da ardayda la doonayo waa 8 ilaa 13 sano. Markasku wuxuu ku yaalaa wadada dheer ee Muratina Road, qaas ahaan dhismaha Muratina Heights, agagaarka masaajidka Alhidaaya. Wixii faahfaahin dheeriya, fadlan ka wac lambarada shaashada kaaga muuqda.